Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland oo si toosa ugu biiray dagaalka Soomaaliya lagaga soo horjeedo oo ay ka socdaan magaalada Laascaanood. Dagaalka ka socda dalka Suudaan waxa uu galay maalintii shanaad. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadal kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland ayaa si toosa ugu biiray dagaalka Somaliland lagaga soo horjeedo ee muddada 2 bilooda ka badan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jubbaland oo dagaalka Laascaanood ugu jirtay si hoose, islamarkaana hub iyo rasaas si joogta ah ugu soo diri jirtay kooxaha huwanta ee Laascaanood ku sugan, ayaa hadda si toosa ugu biirtay dagaalkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddi gaara u magacaabay dagaalka Laascaanood si maamulkiisu uu si toosa ugu qayb qaato dagaalkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu magacaabay guddiga taakulaynta dagaalka Laascaanood, waxaana guddigaa hogaaminaya wasiirka waxbarashada Jubbaland iyo maayirka degmada Kismaayo Cumar Cabdilaahi Moxamed Farweyne, kaasi oo ehel yihiin taliyaha ciidamada birmadka Soomaaliya Master Siyaad. Siyaad ayaa hore loogu eedeeyey inuu faraha kula jiro dembiyo waaweyn, sida inuu xidhiidho leeyahay kooxa argagixisada ah kana shaqeeyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ku biiraan dagaalka Laascaanood. Siyaad ayaa dhalashahaan ka soo jeeda Puntland, waxaanuu shaqadii amniga ee dowladda Soomaaliya u xil saartay u bedelay inuu awooddiisa oo dhan isugu geeyo dagaalka Laascaanood. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxaa hore ugu jiray ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo dagaal kasta oo ay la galaan ciidamada qaranku ku jabaan lagaga qabsado askar iyo gaadiid dagaal. Hase yeeshee, cid kasta oo kusoo biirta kooxaha isku hursaday Laascaanood uma bereeri karaan ciidamada qaranka Somaliland oo xilligan lagu tiriyo inay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan ciidamada dalalka Bariga Afrika marka loo eego tiradooda, xirfadooda iyo qalabka ay haystaan. Allaha u naxariista, waxaa magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya ku geeriyooday Nuur Cusmaan Guuleed oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oga soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaanka oo muddo u jiifay xanuun dalka Itoobiya ayaa maanta xaqu ugu yimid magaalada Dirdhaba. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Faarax Mire Giire ayaa qaranka ka tacsiyeeday geerida xildhibaankan.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waa bisha tahay 19-ka bisha afraad 2023, maalin Arbacaa oo u dhiganta 28-ka bishii Ramadaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale anagoo ka tiiraanyasan ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka iyo magaca mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aan halkan uga dirayaa inuu geerida walaalkeen marxuum mudane Nuur Cismaan Guuleed oo galabta ku geeriyooday magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Marxuumku wuxuu muddo bilo xanuunsanayey. Kalfadhigoo dhammaan baanu fasax siinay. Waxaanu ku dadaalay inaanu guddoonku inaanu dhakhtar dabadeed gaadhsiino, may suurtogelin. Wuu qaatami waayey marxuumku, muddana uu xanuun u jiifay magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Galabtay maalintiisii noqotay. Annagoo aad uga tiiraansan waxaanu leenahay Ilaahay samir ha inaga siiyo qoyskii, marwadii uu ka tegey, dhammaan qoyska ballaaran reer Cismaan Guuleed iyo walaalihii Maxamed iyo Cabdi aanu wada xidhiidhaynay, mudanayaashii golaha wakiilada, shirguddoonkii uu ninka afraad ahaa, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ah, guddidii joogtada ahayd oo guddoomiyaha u ahaa, dhammaan mudanayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dowladda reer Somaliya, shacabka, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin diinta ku wanaagsan, nin mabda adag, xilo badanna qarankan u soo qabtay. Marxuum wuxuu ka mid ahaa maayirkii ugu horreeyey degmada Seylac buu ahaa, xubnihii ugu horreeyey golaha deegaanku ka mid ahaa ee laga soo doortay gobolka degmada Seylac. Barasaabka gobolka Salal buu soo noqday. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Iminkana wuxuu ahaa mudanayaashii 31-kii May 2021 ku soo baxay gobolka Awdal. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka reer Awdal, si gaara degmada Seylac, Xariirad iyo Cabdilqaadir iyo deegaamadu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilahay cawilsan ha naga siiyo guud ahaan qaranka, isagana Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii marxuum qaaliya buu ahaa, saaxiib dhow baanu ahayn. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan runtii inagoo ka murugeysan uga tacsiyadeynayna, uguna ducaynayna, aniga anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoonkaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kumanaan qof ayaa Arbacada maanta ka qaxay caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyadoo uu maalintii shanaad galay dagaalka u dhexeeya militariga iyo ciidamada sida militariga u tababaran, kaasoo ay ku dhinteen qiyaastii 200 oo qof kadib markii ay burburtay xabad joojin 24 saacad ahayd. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadii ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukunka ku qabsaday afgembiga sanadkii 2021, kuwaasoo kale ah madaxa ciidamada Suudaan Cabdulfataax al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Daglo oo hogaaminaya ciidamada sida militariga u tababaran ee loo yaqaano Damcu Sariic. Waxa uu ka dambeeyey khilaaf xoogan oo dhex maray Burhaan iyo Daglo oo ku aadan qorshaha ciidamada Damcu Sariic loogu dhex dari lahaa ciidamada militariga Suudaan, taasoo shuruud muhiima u ahayd heshiis kama dambays ah oo dib loogu soo celin lahaa dimuqraadiyadda Suudaan. Qaraxyo xoogan ayaa ku habsaday dhismayaasha Suudaan, dhismayaasha Khartuum, iyadoo rasaas xoogan laga maqlayay gudaha caasimaddaasi, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qiiqu qabsaday hawada caasimadda. Ciidamada Damcu Sariic oo wata gawaadhida gaashaaman iyo gawaadhi xamuul ah oo hub ay ka buuxaan ayaa lagu arkayay waddooyinka, halka diyaaradaha dagaalka ee militariga Suudaanna ay duqaynayeen bartilmaamyada Damcu Sariic ama kooxda loo yaqaano RSF, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan caasimaddaasi. Shacabka weli ku jira guryahooda ayaa quus taagan, iyadoo cuntadu ay haystaan ay sii yaraanayso, biyo la'aan ay jirto, islamarkaana korontadu ay go'an tahay. Rajadii ay qabeen inay la daadgureeyo ayaa meesha ka baxday markii xabad joojin bini'aadanimo oo 24 saacad ahayd ay burburtay daqiiqad yar uun kadib xilligii la soo jeediyey inay bilaabanto, saacaddu markay ahayd 7dii habeennimo ee Salaasadii shalay. Shacabka qaarkood ayaa, sida ay goobjoogayaal sheegeen, si iskood ah u bilaabay inay guryahooda Khartuum ka cararaan. Qaar ayaa ku safriyey gawaadhi, halka kuwo kalena ay lugeynayeen oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in meydad ay daadsan yihiin waddooyinka caasimadda Khartuum. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 185 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 1800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, tirada rasmiga ah ayaa la rumaysan yahay inay intaas aad uga badan tahay, iyada oo kuwo badan oo dhaawaca ayna gaadhin karin cisbitaalada oo qaarkood la duqeeyey. Qaar ka mid ah dowladaha dunida sida Jabaan iyo Maraykanka ayaa bilaabay qorshe ay kubanaan ajaaniba kaga daadgureynayaan dalka Suudaan oo ay ku jiraan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Kadib markii xabad joojintu ay burburtay, militariga ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka mucaaradka ah inay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan ayna sii wadaan dagaalka xarumaha ciidanka iyo garoonka diyaaradaha Khartuum. Kooxda Damcu Sariic ayaa fartaa ku fiiqday militariga Suudaan inay ku xadgudbeen islamarkaana jebiyeen xabad joojinta, iyaga oo bilaabay weerar aan kala sooc lahayn oo ka dhana saldhigyada ciidankeeda iyo hareeraha caasimadda Khartuum. Sideed gabdhood oo u dhashay dalka Nigeria oo koox hubaysan ay 2 toddobaad ka hor ku qafaasheen waqooyiga gobolka Kaduna ayaa ka baxsaday kooxdii afduubka u haysatay. Ardadan ayaa waxaa gacanta ku dhigay koox hubaysan xilli ay ka soo baxeen dugsi sare oo ay dowladdu leedahay oo ku yaala Awoon oo ka tirsan deegaanka Kachia. Gudoomiyaha ammaanka ee gobolka Kaduna, Samuel Aruwan, ayaa sheegay in ardaydan ay ku baxsadeen kayn u dhow xadka gobolka Niger. Ardayda ayaa waxay socdeen maalmo ka hor inta aanay haleelin qaar ka mida dadka tuuladaasi oo la kulmay. Waxaa la geeyey xarun ciidan oo ku taalla Kaduna si ay daryeel caafimaad u helaan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Nigeria. Kooxaha budhcadda ah ayaa inta badan ka howlgala meelo fogfog oo waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ku yaala, ayaa inta badan afduuba ardayda, waxayna dalbadaan lacaga madax furasho ah si ay xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo.